Aayar dega, way degayaan dadka markay wada degaan. Ilaa 90 qof baa sidaayay. Aayar wada degaan, 3 minute baad tirsanaysaa, waad ka fogaanaysaa. Wallaahi sida miinadu u qarxayaa, sida miinada dhow. Basaska casasay quruxda badan aad aragteen labada dabaqi waa la mid Sweden saasaan ahayn. Waa xirfado la barto weyaan. Waa marka badbaado waxaa laga fekeraa shacabka iyo ummaddaa loo danaynaya. Darawalkaa waxaa lagu qasbayaa kirishbay male o in case of fire, dab hadduu dhaco, waa inaad dadka badbaadiso weyaan. Taasaa keenaysa darawalkaasi in baskana kamarado badan buu wareegoo dhan ku leeyahay. Hadduu qiiq yaray, ila jiinku xagga dambe ku yaalaay, waad la soconaysaa. Hadduu ama dadku ay kuu sheegaan baska xagga dambe qiiq baa ka jira, deg deg u jooji, albaabada wada fur, dadka ayar deji. Waa sida ninka pilotka diyaaradda wadoo kale, aanu odhan karin "Diyaaradii jiin baa gubtay, maxaynu yeelaa tolaayey?" No, waa inuu adkaysto darawalkaasi, waayo parachute male, waxba male, dadkana inaanu khalkhal gelin. Marka waxaa lagu idhaha safetyga and securitygu waa wax la barto weye. Wadamadeeni miyay yaalaan? Markaa iminka sheekada waxaan ku keenay Muqdisho, dee ma yaalaan wadamadeeni wax security iyo safety la yidhaha, ma yaalaan. Madaxdeenuna maba yaqaanaanba, xataa kuwa qurbahan jooga meesha waa qaataye, waa cune, waa qaataye qaadaa la yidhahdaa, shaqadooda maaha. Waayahay. Waa idin soo qabanayaa, waa idin soo qabanayaa, baaraka Allah fiikum. Laakiin ujeedkaygu maaha energyga intaa leeg waxaan ku bixinaya, waktiga intaa leeg waxaan Soomaaliya u bixinaya, wax kale maaha. Waa inaa fahantaan waxaan ka hadlayo. Waxa weeye hay madaxda haynaga caayina, kuwii hore soo qabtay iyo kuwan iminka, laakiin hal waddo un bay marayaan. Sheekh Shariif markuu yimi wuxuu yidhi waxaan la dagaalamayaa Al-Shabaab. Drace buu soo xidha, gegegegegeg. Haye, Al-Shabaabna waxay aaminsan yihiin inaanay dadkani dad saxa ahayn ee ay dad kale ay oo Afrikaan madmadow iyo ummado kale ay amarkooda ay qaataan, ay sitaan. Maxaa diiday markaa in la heshiiyo loo yeedho? Ilan waa walaalahayni. Bal caqli xumadan eeg layna baraya, layna leeyahay niman baa lala dagaalamaya, u sheeka aan dhammaanayn, waa mashruuc. Haddana dowladdan Soomaaliya waxayna tusaysaa, dowladahan Soomaaliya ka jiriya madaxdani Robow Mukhtaar bay u yeedheen oo ay xil siiyeen oo ka tirsanaa nimankii. Kuwa kale markaa maxaa loogu yeedhi waayo? Maxaa sheekada loo soo afjari laayay? De way naga daaweynta annaga, dalkani inuu dego lama ogola. Allaha sahlo. Xamar hadday dagaal iyo rabshado ka socdaan, waxay xoogga in la saaro, madaxweyne kastaba xoogga saaro gobollada nabadda ah in dhalinyarada xirfado loo sameeyo, gobollada nabadda ah in xirfado badan laga fuliyo. Way Muqdisho way hagaagi lahayd markay aragto Puntland oo horumar samaysay oo dhalinyaradii xirfado miilan loo helay, Galmudug oo heshay, muxuu ahaa, Hirshabeelle oo heshay. Reer Muqdisho waxaa loo wareedhaha innaga maxaa inaga siiya dadkiina dhaafiye, waa lagu dayan la, qorigan waa la tuuri la. Laakiin waxaa lagu leeyahay mar hadday Xamar ba ay hawli ka socoto, dee meel kalena khiyaal uma ogolin. Waxaase caqli maaha dee, alaysa hada alcaql? Shaashaday garaac Soomaaliyeed. Bal waan soo qabanayaa dadka xagga sare soo qabsada, xagga sare. Topigaan ka hadlayana fahma, ma caayi kartid. Farmaajo hebel ka fiicnaa, Xasan Sheekh baa hebel ka fiicnaa. Anigu waxaa waqti haygaga luminin. Waxaad u hadashaa sidaa generaalkeen u hadlayo. Kow, ta koowaadaan u hadlaya waxa weye hablaheena camal la-aanta ah maanta, muxuu ahaa, hablaheena Soomaaliyeed ee la bahdilay, ee maanta xirfada la bari waayey, ee qeyrkood laga reebay, inaynu wax u qabanno waa kow. Inamada iyo hablahana aynu sinno, oo halka 5000 oo inan marka la qoro, 5000 oo hablood la qoro, 10 hablood marka la qoro, 10 inan la qoro. Iyaguba waa bini aadan, waayo hooyada shan hablood dhashay ka waran, sidee u noolaanaysaa marka la inan unbaa wax la baraya? Uniyo gaaladaa meelo badan naga caqli fiican wallahi. Waayahay, bal aan soo qabtay inanta horeysa, Sahra.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawo walaal.
Haa walaal, waa ku salaamay. Runtii waa mahadsan tahay. Dadka waxaa u haysaa Wax fiican aad u haysaa oo runtii adduun iyo aakhiraba adiga ku anfacaya. Ummadda waa ummad Soomaali la dhaho, waana walaalo, dad muslimiinaan nahay, ummadii Nabi Maxamedaan nahay. Wax laysku haysto anigu ilaa hadda xataa xaaladiisa Etoobiya oo soo qiiq soo kulaaxaysa iyo iyagii oo weli isku sii jeeda un, ma fahanti?
Waan gartay.
Marka wallahi runtii aad iyo aad, kolley adduun waay, waa laga dhimanayaaye, wax maarata ku waarayo ma lahane. Wax wanaagsan baad haysaa. Qolo qolo Ilaahay wuxuu yiri maaragtay falaa, maxay ahayd aayaddii? Falaa Tafaraqu.
Ha. Wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu.
Ha, iyo ha kala falaa tafaraqu, ha kala
Ha, wactasimuu bixabli illaahi jamiican. Ha kala tegina walaa ha kala tegina walaal, gacmaha isaysta.
Ha, marka wax dhulkii wuu banaan yahay. Dhulkan gaaladoon imaanay, waad aragtay, waxba ma yaalaan. Waan wareernay, waan rafaadnay. Muxuu ahaa, caruurtii waad aragtay, xataa caruurtii maskixiyan hooyo male, ayeeyo male, awoowo male.
Meelay ku noqdaana ma jiro walaal. Baleeg hadda haddana carruurtii meelaynu ku celinaana ma jiro carruurtii.
Ma jirto. Haa, waad aragtay meesha hadda UK baan kula jooga aniga, Bakistaanta waad aragtay, waxa u jooga ayeeyooyinkii, awoowayooyinkii baa u jooga, reerihii oo dhan baa iswataa oo dee meelo xirxirteen, ma fahantay? Family annagu laakiin carruurtayda waxa weye xataa dariska iskuma wareegaanba Soomaalida.
Waa dhibaato, waa dhibaato, ha.
Haa, marka iyo qurbihii eber baan ku nahay. Dadkii gudaha joogayna waxayba rabaan inay qurbaha sidaas yimaadaan. Marka wallaahi waxaan ku erdhihi lahaa hadda ninkan, anigu waxaan ahay Farmaajo, ani cidda waxaan ahay Mareexaan baan ahay, Farmaajo waa abtigay. Runtii anigu waan ka xumay inuu Muqdisho yimaaday, laana waxa weeye anigu waxaan
Maya, shaksiyadiisa aa naga daa, eeg, haynagu gelin, waa siyaasi, haynagu dhex gelintaa. Laakiin su-aalaan ku weydiiyo Farmaajo, su-aalaan kaa weydiiyo Farmaajo, 5 sano madaxweynaha. Iska daa inuu Soomaalida kale ee nabadda haysatay, ilan gobollo badan baa nabad haystaa oo Puntland ka mid tahay oo Galmudug ka mid yihiin oo muxuu ahaa ka mid yihiin, Hiiraan ka mid yihiin, oo meelo badan baa dee nabadi taale. Iska daa bal Soomaalidii kale inuu wuxu qabtee, jilibka uu ka soo jeedo Mareexaan, 200 oo inan iskuul ay xirfada ka bataan mau sameeyey?
Waxba noomu samaynin xataa wallahi.
Xasan Sheekhna waa la mid, Sheekh Shariifna waa la mid. Taygan iyo dharkan cadun baa laynoo wada xidhanayaa.
Maya, hadalka aan dhameeyo, antayda aan dhameeyo. Anigu madaxweynihii yimaada waa madaxweynahayga, qabiil kuma taageero, waxba kuma taageero. Xasan Sheekh hadda soo ma joogo, waa sharci qof muslim markaa tahay. Xasan Sheekh xataa hadda aniga yani waa dadka wataanahay, ma fahanti? Laakiin dhibaatada Soomaalida haysata waxa weeye, hadda fiiri, inay wixii kala jeclaystaan ma aha. Waxaa la rabaa madaxweynihii yimaadaba markuu wax yar sameeyo kii kale inuu sii ambaqaado, ma fahmaysa? Annagiina aan kusii taageerno, laakiin maha dhanka xun inaan u leexino, ma fahmaysa?
Waayo Hadda su-aasha u dambaysaan ku weydiiyo. Isku soo duub, Farmaajo 5 sano hayey, Sheekh Shariif 5 buu hayey, Xasan Sheekh 8 buu marayaa, kuwii ka horreeyey. Alle ayaan kugu dhaariyey, maxaad odhanay, maxaa Soomaali u qabsoomay baad ayaad idhaahday? Maxaad bal ii sheeg wax, bal wax tilmaan, wax Soomaali u qabsoomay. Iska daa caasimadda inay wax u hagaagaan, Soomaali wax u qabsoomay bal sheeg oo muuqda.
Haye, ana ku sheegaya, Soomaalida waxa wuxuu qabsoomay, matala hadda adiga kaba soo qaad iyo anigaa nahay, soo maaha? Aniga madaxweynenimadii kaaga hormaray, waxbaan soo hagaajiyey. Nimanka waxbay soo qabteen runtii, kulli waxbay soo wada qabteen, inkastay wax yar ahayd xaaladda waddankaana halkaa dhiga iyaga. Hadda Sheekh Shariif waxbuu soo qabtay, waxyaalo badan buu soo sameeyey oo xoogaa ah.
Waxaan yar kama hadlayno, waxaan guda, waxaan yar yar kama hadlayno. Saddexdaan inaan soo hadal qaaday, saddexdu qabiil kama hadlayno, dadni baan ka hadlayna. Saddexduba Muqdishoay ka soo taliyeen. Madaxweynihii Soomaaliya nahay oo maca Somaliland taa tiri waanu gono, waan gelinay ayay lahaayeen, madaxweyneaanu nahay.
Maya.
Haddana maanta saddexdooduba Xamar Muqdisho ma xukumaan.
Maya,
Maxaad markaa ilaaday, maxaad ilaaday markaa waa qabsoomay?
Maya, hadalka de waan ku
Gobolladii nabadda ahaana waxba u qaban waayey, taasi may dhaliil ahayn?
Maya. May, horta meesha wax ka sarta ka qorantay waxa weeye, horta wadankan meesha wax ka qabanaysa markaad fiir, guri hadduu siduu soo dumo, si xun u dumo, maaragta, maxaa kugu waajibo? Kow waa inaad dhagaxdii gurtaa, tartiib u gurtaa, muraayadihii wixii waa inaad kala shaandhaysaa, maogtahay? Waa inaad tartiib tartiib u socotaa. Marka waqtigii baa kugu dhamaanaya, ku kala haddana imaanaya, kii kale haddana sii waday. Hadday daacad yihiin, yani waxaa la rabaa Iyagiibaa waxay samaynayaan sidii Tom and Jerry oo kale, iyagiibaa ciyaaraya, mid way waxbay isku xumeynayaan Soomaalida, ma arkan? Iyagiibaa isku xumeynaya, kan baa waxaan sameeyey, adigana waxaan leh magac kan ku waxaasa dhibaatadaas annaga haddan haysta. Laakiin nimankan kulli wax way qabteen, laanna wadanka meesha kasoo qabteen waad ogeed, wadankuba wuu burburay. Dowladdii dhexe markuu burburay kabacdi waad aragtay dee siduu u baaba'ay. Waxaa yimid
Ma og tahay waaye, su-aasheeda ugu dambaysaan ku weydiinaya, ma og tahay lacagaha nimankaa gacantooda soo galay ee adduunku uu inagu kharash gareeyo, iska daa Muqdisho eh, Soomaaliya gebigeeda laamiyo highway-a iyo bridge-yo saa isu dul fuushan iyo kambaniyo iyo shaqooyinka ugu badan bay goyn lahayd? Taa ma aaminsantahay adigu in malaayiin dollar inagu socoto sanad walba? Haddana aaway lacagahaas, halkay maraan? Baltaa iyo jawaab.
Wallahi anigu ma garanayo runtii, lacagahaas ma garanayo, laakiin anigu waxaan garanaya kolley wadanka inuu burburay oo ay tahay nin walba xoogaa uu qabtay ka kalena sii qabta, ma fahmaysa? Laakiinse lacagahaas faraha badan haddayba saas tahay, dee waxaa la rabaa shacabku inuu kaco, de ayaga dhanba iska tuuro.
Ma kici karaano nimankani. Niman baarlaman la yidhaha xiniyaha dadka waayo 300 oo Xamar dhex fadhiya. Nimankani waxay ogyihiin inay mar walba markay soo baxayaan ay qabiil ahaan ku soo baxayaan. Waxay ogyihiin inay saddexdaa inaanay jirin one man one vote, inaan meel kale looga codaynayn oo aanay xataa Balcad iyo Jawhar u baahnayn, inay 300-da oo nin uun jeebkooda hadday buuxiyaan uu nin walba kursigiis. Iminka eeg, Xasan Sheekh shalay Farmaajoa la eryanaya oo Xasan Sheekh baa ku soo baxay sidii iminka oo kusoo fuulay. Iminkana Xasan Sheekh waxaa wada socda Farmaajo iyo Sheekh Xasan, muxuu ahaa, Sheekh Shariif, oo Farmaajo wuxuu leeyahay anu kusoo noqon maaye, Sheekh Shariif oo adaan ku bari taaraya. Eg haddaba marka maskaxda yadii annaga markaanu shacabkii Soomaaliyeed lahayn ayaa lagu ciyaarayaa. Eg, waayo waxay ogyihiin raggaasi saddexdaa nin iminka isku haysta Xamar maanta qaylada ka yeelaysa waad yaabtaa. Waxay ogyihiin anigu haddaan maanta o dhan halkan ka qayliyo, Soomaaliya o dhan hadday qaylisho, 300 oo nin ee baarlamanka ay saaqadaba gacanta ugu hayaba de oo u codaynaya, mayagaa noo baahanba.